Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa soo gaaray dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa qayb ka ahaa wafdi ballaaran oo ka yimid dalalka Afrika, kaasoo uu Maraykanku ku yaboohay kulankii maalgashiga ahaa ee loo sameynayay dowladaha Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo dhammaysto kulanka maalgashiga ee uu la yeeshay dowladda Maraykanka ayaa soo gaaray gobolka xudunta u ah dadka Soomaalida ee ugu badan ee jooga qurbaha, gaar ahaan gobolka Minnesota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynaya caaway waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday ahaan lahaayeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Dhinaca kale waxaa iyaguna heese wadanaya iyo wacyigelin ku soo bandhigay fanaaniinta Soomaalida ee degan iyagana gobolkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu mikrofonka la wareegay u mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida ee kusoo dhoweysay caaway magaalada Minneapolis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbadiisii inta badan kaga hadlay halka looga baahan yahay Soomaaliya iyo nabad raadintiisa. Waxa uu kaloo ka hadlay la dagaalanka uu kula jira Al-Shabaab. Waxa uu guud ahaan dadka Soomaalida ah kula dardaarmay kala qaybsanaantu inay leedahay dhibaato weyn, taasna ay keentay inay Soomaaliya burburto.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeennana waddaniyo seegte. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo Xasanow, feejigno. Samiriyo dulqa, samiriyo dulqaadba Eebbahay ku siiye, samir iyo dulqaadba Eebbahay ku siiye, saman iyo wanaag baan.
As many as 90,000 Somali Americans have made Minnesota their home, forming here the largest Somali community in the world outside of Somalia. And we're very proud. Somali Americans in Minnesota are making very important contributions to our governments, our businesses, and our civic organizations. All of you are crucial to making a better Minnesota.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa marti bay noo yihiin. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waa ogtihiin xiriirkan wuxuu soo noqday 24 sano kadib, iyadoo ay halkan joogaan 200,000 Soomaali kor u dhaaftay oo citizen ah. Siduu congressmanka noo sheegay, idinkaa la rabaa inaad gacan xoog leh ka geystaan sidii xiriirka labada dal loo soo celin lahaa, loo xoojin lahaa, iyo sidii dalka Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa. Maskax, karti, dhaqaale, intaba idinkaan idinku tuumaya.
Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markii labaad oo aan imaado waaye, muxuu ahay, magaalada Minnesota. Runtii aad iyo aad ayaa mar walboon imaadana waxay ii gelisaa dhiiranaan dheeri ah iyo, maxaan ku idhaha, kalsooni badan. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Muhiimadda aan meeshaan u nimida waxay ahayday laba arrimood oo aad iyo aad salaan iyo, maxaan ku idhahday, ka sokow in aan dadka reer Minnesota aan briefing ama xog waran gaaban aan dalka ka siino iyo meesha uu umuurihiisa ay marayaan, iyo inaan dhegaysanno afkaartooda iyo, muxuu ahay, ideaska iyo caqliga dheeriga ay hayaan oo ay nagu biirinayaan si aan mushkiladda Soomaaliya maalin walba tallaabo cusub aan ugu darno, iyo haddii ay jiraan walaalo ka tirsan oo wax tabanayahay inaan tabashadooda dhegaysanno. Intaas ayaa muhiim u muhiimsaneed. Dalkeenna Soomaaliya waa inaan marka ka dhowrnaa meel burqacad yar oo madow oo Shabaabku ay xero tababar inta ka samaystaan ay dadka Nairobi qarxinaya iyo Addis Ababa qarxinaya iyo Minnesota kuwa qarxin lahaa meel ay ku soo tababaraan waa inaan ka ilaalino. Sidoo kale waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Reer Minnesota Waxaan rabnaa dadaalkaas iyo dagaalkaas lagu jiro dhinaciinna inaad ka gashaan. Cadowgu halkaasna waa jiraa, halkanna waa joogaa. Carruurta in laga ilaaliyo waayo. Kan militariga, Ilaahay idankiis, mar dhow waxaan rabnaa dalka Soomaaliya meel ka mida oo Shabaab ka taliyo oo xeryo kuleeyahay la yidhaahdo inaanay jiri doonin mar dhow aan rajaynayna haddaa la yidhahdo. Midkan qaraxyada iyo baabuurta ismiidaaminta iyo waxa ana muxuu ahay isaguna muddo wuu dhammaan doonaa. Inta qaraxyada iyo waxaad maqashaan waxaa aad iyo aad uga tiro badan inta la fashiliyey oo ama meeshii lagu rakibay ayagoo joogo loogu tegey, ama waddada soo maraya muxuu ahay lagu qabtay, ama dadkii abaabulaya la qabtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan markii ugu horreysay uu yimaado dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, hoolka jaamacadda Minneapolis.